Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Inta badan waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda ismariwaaga ah ee dhinaca doorashada dalka ka taagan. Waxaynu ku eegi doonaa qodobo dhowr ah oo ay ugu horeyso isbahaysi siyaasadeed oo Muqdisho looga dhawaaqi doono saacadaha soo socda iyo dagaal cusub oo dhinaca doorashada ah oo uu dalka wajahayo. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, markii ugu horeysay ayuu ku dhawaaqay, daawadayaal, hadal u eg in uu iska fogeynayo in wax xiriira uu la leeyahay dowladda Kenya. Qoorqoor deg deg ayuu Muqdisho uga degay, hase ahaatee durbadiiba cannaan ayay kala duldhaceen xubno ka tirsan beesha caalamka. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa warbixin kale oo la xiriirta maalinkii labaad Soomaaliya si cajiib ah ayay uga hadashay xaaladda badda, iyadoo maxkamadda ICJ garsoorayaasheeda ay si la yaab leh uga hadleen Kenya iyo qiilka ay u samaysatay in kiiska badda ay isaga harto. Qodobada aad daawateen oo faahfaahsan ayaynu markana u gudagalaynaa. Markii ugu horeysay oo aadna soo booqato haddii ay tahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe inoo saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mar walbana waxaan kuusoo gudbin doonaa xog xaqiiq ku salaysan oo mar walba aynu ka qaada dhigayno xaaladda dalka oo aan kaaga keenayno gunta hoose ee dhacdooyinka rasmiga ah ee aad u baahan tahay in xog dheeraada aad ka hesho. Aynu ku horeyne, waxaa soo baxaysa in dalka uu gelayo xaalad doorasho oo weji cusub ah, xilli madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli uusan ku qancin guud ahaanba saamileyda siyaasadeed ee dalka in dalka la geliyo xaalad doorasho ah oo wadar ogol ah. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacay kulamadii ugu cuscuslaa tan iyo markii ay Muqdisho soo gaareen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, oo siyaasadoodu ay gaar tahay, islamarkaana aanba ku qanacsanayn xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo Farmaajo sida uu u hogaaminayo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay xerada Xalane, xeendaabka ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta maamulada Jubbaland iyo Puntland, kulamo aad iyo aad waqti u qaatay. Kulamadan waxaa ka soo muuqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo looga arrinsaday xilligan iyo isbahaysi siyaasadeed sida looga samaysan karo guud ahaanba caasimadda ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana isbahaysigaas uu soo dedejinayo in gebi ahaanba lasoo afjaro hardanka madaxweyne Farmaajo mar kale uu ugu jiro in talada uu ku guulaysto, dalkana ay ka dhacdo doorasho isaga raalli uu ka yahay uuna kusoo bixi karo. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in dhinacyadan ay u ballameen kulamo kale oo xasaasi ah oo ay ugu dhawaaqayaan in ay ku midoobayaan urur amba isbahaysi gaar ah oo ay diiradda ku saarayaan in dalka uu ka dhaco isbeddel loo baahan yahay, kaa oo lagama maarmaan u ah shacabka Soomaaliyeed in xilligan ay wajahaan. Sidoo kale waxaa la fahamsan yahay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni inay si weyn u daneynayaan in ay la xididaan siyaasad ahaan Golaha Midowga Musharaxiinta, maadaama musharaxiinta madaxweynaha culays xooggan ay ku hayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ay suuragal tahay in kulamo ballaaran ay dhacaan maalmahana soo aadan, kuwa oo diiradda lagu saarayo sidii gebi ahaanba loo xaqiijin lahaa in dowladda federaalk Soomaaliya wakhtigeeda dhammaaday laga awoodroonaaday. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee dagaalka uu kala dhexeeyo Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay soo saaray qoraal u eg in uu iska fogeynayo in wax xiriira uu la leeyahay dowladda Kenya oo si weyn loogu xanto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay dacwadda kiiska badda ee shalay ka furmay maxkamadda ICJ ee magaalada Heeg. Axmed Madoobe ayaa sheegay in xukuumadda iyo shacabka Jubbaland ay garab taagan yihiin, sidoo kalena rajo weyn ka qabaan in ay guulaysato dooda dalkeena ee aan ku soo ceshanayno baddeena ay muranka gelisay Kenya. Warka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa, daawadayaal, waxaa lagu yidhi: "Waxaan garab taagannahay qareennada iyo xubnaha kale ee maalintii labaad taagan dooda dacwadda badda ee nagala dhexaysa Kenya ee taalo xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in si wadajir ah loogu midoobo difaaca baddeena, taasi oo mas-uuliyadda saaran ay tahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, waana guulaysanaynaa insha Allah."
Waxaana ugu dambeyn madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ugu baaqay inay u midoobaan sidii ay u difaaci lahaayeen baddooda iyagoo wada jira, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Soomaaliya, maalinkii labaad ayay mas-uuliyiinteeda waxa ay qeexeen in baddeena Soomaaliya Kenya muran ay gelisay, islamarkaana ay hayso cadeymo dheeraada oo la xiriira in dhulkan uu yahay dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed oo marnaba aan la qaadan karin. Xogaha soo baxaya waxay muujinayaan in ay muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya ay si hordhacaaba guusha usii xaqiijin karto. Qareenada haddii aynu eegno maxkamadda ICJ waxa ay shaaca ka qaadeen in Soomaaliya cadeymo dheeraada ay soo bandhigtay, jadwalkana ay aqbashay oo maxkamadda ay soo ajiibtay, laakiin Kenya ay isku dayday inay ka warwareegto, taasi oo sharciga maxkamadda si weyn uga soo horjeeda. Waxaa sidoo kale qareenada oo hordhaca shirka qaatay ay shaaca ka qaadeen in Soomaaliya ay weli hayso cadeymo dheeraada oo ay maxkamadda ku qancin karto, halka Kenya ay keeni weysay cadeymo dheeraada oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana badda ay sheeganayso iyadu in ay leedahay. Xaaladda ayaa ku xumaatay dowladda Kenya, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ee bilaaban lahayd maxkamadda ku dhawaaqday in gebi ahaanba maxkamadda aysan ka qaybgeli doonin. Dhinaca kale, warar soo baxaya waxay muujinayaan in dowladda Kenya ay doonayso in Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay u gudbiso warbixin la xiriirta in Soomaaliya ay u awood sheeganayso Kenya, islamarkaana maxkamadda ICJ aysan ku qanacsaneen in ay tahay meel cadaalad ay taalo dowladda Kenya. Waxaase xaaladda ay u muuqataa in madaxweyne Uhuru Kenyatta weli uu jahwareer ka haysto xagga sidii uu u maareyn lahaa xaaladda badda oo ah mid shacabweynaha Kenya intooda badan aysanba si weyn u hadalhaynin, marka laga reebo kuwa yar oo baraha bulshada si weyn arrintan ugu faaqidaya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee taageerada weyn u haya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho isagoo dhoolotus sameeyey. Hase ahaatee durbadiiba waxaa culaysyo iyo canaan uu kala kulmay qaar badan oo ka mid a mas-uuliyiinta beesha caalamka kuwooda ugu awooda badan. Daawadayaal, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyadoo ay soo baxayso in labadan madaxweyne aysan ku qanacsaneyn shir beesha caalamka ay dhexdhexaadinayso in ay ka qayb galaan, iyagoo ku taageeraya qorshahaasi madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Qoorqoor markii uu soo gaaray Muqdisho, soo dhoweyn kadib waxa uu la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo safiirka Maraykanka Donald Yamamoto. Labaduba siyaabo kala duwan ayuu la kulmay Qoorqoor, waxaana uu kala hadlay xaaladda dalka iyo sida ay u socoto, iyadoo lagu waramayo in Qoorqoor ay dhagaha uga qeyliyeen mas-uuliyiintan, ayna u sheegeen in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni Muqdisho la keenay, ballanqaadka beesha caalamka iyo damaanadooda ay ku yimaadeen, haddana dhinaca kale ay iyagu kasoo wareegsadeen oo ay leeyihiin kama qaybgelayno shir ay beesha caalamka qabanqaabinayso, laakiin waxaan doonaynaa in shir Soomaali ay leedahay annaga aan garwadeen ka noqono, ama maamul goboleed kale oo Soomaaliyeed uu garwadeen ka noqdo, ama dowladda dhexe ay garwadeen ka wada noqoto in lagu wada hadli karo. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Galmudug iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa ka wada hadlay dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto qabsoomida shir lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka Muqdisho ka dhacay iyo shirarkii guddiyada farsamo ay ku yeesheen magaalada Baydhaba. Madaxtooyada ayaa sidoo kale waxay tiri madaxweynaha Galmudug iyo danjiraha Maraykanka Yamamoto waxay ka wada hadleen dadaalada beesha caalamka ay ugu jirto qabsoomidda shir lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka, iyadoo caqabado badan ay ku hareereysan yihiin qabsoomidda shir loo dhan yahay oo xilligan ka qabsooma gudaha dalka, maxaa yeelay Farmaajo in uu soo laabto ayay diidan yihiin guud ahaanba dhinacyada isbedel doonka oo u muuqda inaysan ku qanacsaneen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan lagu haleyn karo guud ahaanba in uu dalka sii hogaamiyo. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa wiil la dhashay madaxweynihii hore ee dalka Oo qarax miino lala eegtay, islamarkaana wararkii ugu dambeeyey aan helayno waxa ay xaqiijinayaan xaaladda rasmiga ah ee ka dhalatay qaraxaasi oo uu ka badbaaday wiil la dhashay madaxweynihii hore ee dalkeena. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saakay aroortii hore qarax nuuca miinada dhulka lagu aasa ah oo Soomaalida ay u taqaano soo boodada uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ay kasoo baxayaan faahfaahino isburinaya. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha Gaalkacyo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala eegtay mas-uul ka tirsan CID da Puntland ama laanta dembi baarista Puntland, islamarkaana la dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee. Waxaana lagu magacaabaa ninka qaraxa lala eegtay Warsame Yuusuf Axmed Yey. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Warsameyey qaraxa lala beegsaday uu ka badbaaday, hase haatee dad kale oo halkaas ku sugnaa waxyeelo ay kasoo gaartay. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa Warsame gaarigiisa in burbur xoogan uu soo gaaray, iyadoo si dirqi ah uu uga badbaaday qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa si joogta ah u sheegta weerarada ka dhaca qaybo ka mid a deegaanada Puntland, iyadoona ay muuqato in Al-Shabaab ay weli ku dhiiranayaan horumarinta weerarada ay ka fulinayaan deegaanada maamulka Puntland uu ka arrimiyo. Barnaamijkeena Soomaaliya iyo siyaasadda ayaa intaasi nooga idil.